Filimka wuxuu ku bilaabanaya orodyahano u diyaargaroobaya ka qaybgalka tartanka Olombikada ee orodka adduunka. Ciyaartanna waxay ahayd midii ugu dambeysay, guulaysta ayaan heli doona bilad dahab ka samaysan oo qaali ah. Intaas kadib wiilkan oo Way lagu magacaabay ayaa iska saaraya qalabka codka soo jiida ee dhagaha. Isagana tartanka Olombikada ee orodka ayuu isku diyaarinaya, iyadoo ay qalbigiisa ka guuxaysay hadaladii hooyadiisa ku dhiirigelinaysay. Intaas kadib muuqaalka dib ugu laabanaya 1981-dii, iyadoona Way hooyadiisa Mrs Sow ay isbitaalka wiilkeeda oo la soo cararayso. Kadib baaritaan dheerna dhakhaatiirtii u sheegaya in wiilkooda uu ku dhacay cudur ay adagtahay in laga daweeyo. Si kastaba ha ahaatee, ayaga intii karaankooda ah ayay u qabanayaan. Sida wakhtiga u socdeena muuqaalka ayaa mar kale 1985-tii isku jaraya. Waay hadda murqihiisa iyo maqalkiisaba waa ay daciifeen. Hooyadiisa Mrs Sow waxay ku qasbanaanaysaa inay iibiso wax walba si ay markaa wiilkeeda qalabka maqalka ka caawinaya ugu iibiso. Maalin Waay hooyadiisa oo baalakoonka dhar ku waraysa, si lama filana Waay ayaa arkaya wiilasha xaafadda oo ordaya. Hooyadiisa markay aragtana wiilkeeda way u murugoonaysaa maadaama uusan isaga hadda ordi karin. Intaas kadib maalintii xigtay iyadoo geysa wiilkeeda goobteeda shaqada, halkana si lama filana Waay ayaa iska dhumanaya qalabkii maqalka ka caawinaya ee dhagaha. Hooyadiisa markay aragtana islamarkaaba waxay bilaabaysaa inay u raadiso wiilkeeda. Si kastaba ha ahaatee, wiilkeeda ugu horeyn waa uu ka dhumanaya, balse ugu dambeyntii waa ay helaysaa. Intaas kadib waxay ku amraysaa in lugihiisa uu ku socdo. Waay way ku adkayd arrintan, balse hooyadiisa ayaa aad ugu dhiirigelinaysa. Nasiib wanaagna lugihiisa ayuu ku istaagaya. Intaas kadib habeenkii Waay waalidiintiisa ayaa ka hadlaya cudurka aan daawadan lahayn ee wiilkooda ku dhacay. Ayagana sidoo kale waxay go'aansanayaan in wiil kale ay dhalaan si uu markaana wiilkaas uga taxadaro walaalkiisa Waay haddii ayaga ee da' noqdaan. Mar kale muuqaalka 1993-dii uu isku jaraya. Halkana waxaan arkaynaa Mrs So oo uu la socday wiilkeedii labaad oo ay ayada dhashay. Waay iyo walaalkiisa ka yarna waxay ahayn kuwa aad isku jeclaa. Saacado kadibna hooyadiisii arkaysa warqad xayeysiin ah oo ay sameynayeen koox orodyahan u ah, ayagoona markaa raadinaya xubno cusub oo ay tababar u bilaabaan. Mrs So waxay go'aansanaysaa in wiilkeeda ka qaybgeliso tababarkan si ay markaa lafiisa ugu adkaadaan. Intaas kadib ayadoo guriga kusoo laabatay, Waay waxaa dhibaato u geysanaya qaar ka mid ah ciyaalka xaafadda. Waqti xaadirkana walaalkiisa ka yara ayaa kor ka arkaya hooyadiisiina islamarkaaba ku wargelinaya. Halkana nasiib wanaag Mrs So ayaa ciyaalka foodistayaasha ahaa ku qeylinaysa. Tanina wiilkeeda Waay ayaa u suurgelinaysa inuu ka ordo. Halkana si lama filana wiilashan way awoodi weynayaan in Waay oo lugihiisa ka jirna ay soo qabtaan. Isbeddelkana hooyadiis way la yaabaysa, iyadoona sidoo kale xogta arrintii tababarka la wadaagaysa. Muuqaalka xigana Waay iyo hooyadiis ayaa imaanaya xaruntii tababarka. Halkana hooyadiis ayaa bilaabaysa in tababarka orodka ah ay ka diiwaangeliso wiilkeeda. Ugu horeyn Waay waa loo diiday da'dii uu jira awgeed, balse marka hooyadiis ay ku adkaysatay, nasiib wanaag waa laga aqbalaya. Gudaha tababarka Waay wuxuu ahaa mid aad u xiiseynayay in isaga maalin un uu noqon doonoba orodyahan caalami ah. Mar isaga iyo wiilasha kale oo ay isku kooxda ahaayeen ayaa tartan orod ah loo qabanaya. Waay tartankan wuxuu ka galaya kaalinta labaad. Dadaalkiisana tababarihiisa oo Fong lagu magacaabay ayaa ka helaya. Fong islamarkaaba hooyadiisii ka codsanaya in mar walba ay tababarka keento wiilkeeda si ay markaana ayada u rumayso riyada wiilkeeda. Intaas kadib maalin iyadoo cijiyaha wiilkeeda u jaraysa, Mrs So wiilkeeda ay weydiinaysa haddii uu xiiseynayo ka qaybgalka tartanka Olombikada adduunka. Waay isagoo isku kalsoon iyo ugu jawaabaya in maalin un uu ka qaybgeli doono, xitaana isaga inaysan orodka ku adkeen iyo u raacinaya hooyadiisa. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Waay ayaa challenge adag ka gudbaya kadib markii tababar Fong uu ku amray isaga iyo wiilasha kale ee tababarka kula jiray inay ordaan ilaa iyo 7 wareeg oo orod ah. Muuqaalka xiga Waay ayaa la kulmaya Fong gabadhiisa oo Jiil lagu magacaabay. Iyadana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu aad u dadaalo si uu hadafkiisa u gaaro. Labadoodan xitaa waxay ka wada hadlayaan orodyahankan oo Tunga lagu magacaabay, kaasoona ahaa mid ka mid ah orodyahanada ugu sarreeya ee guud ahaan dalka. Maalintii xigta ee tababarka, Fong ayaa ku amray inuu ordo 20 wareeg oo aan kala joogsi lahayn. Waay wuu aqbalaya, balse wuu awoodi weynaya inuu dhammaystiro. Si kastaba ha ahaatee, tababarihiisa ku dhiirigelinaya, ugu dambeyntina wuu ku guulaysanaya. Wakhtigu wuu soconaya, waa iyo kooxdiisana tababarkooda ay qaadan jireen. Mar walba oo murugoodana hooyadiisa iyada ayaa garab istaagta wiilkeeda. Xitaana labadooda mararka qaar waxay ahaan kuwo isla ordi jiray. Keliyana hooyadiisa waxay ka ahayd inay ku dhiirigeliso wixii uu jeclaa ee orodka. Intaas kadib muuqaalka ee 1996-dii isku jaraya, Waay iyo kooxdiisa waxay ahayn kuwo airportka ku wajahna. Ayagana waxay ahayn kuwo ka qaybgalaya tartanka Olombikada oo magaalada Atlanta lagu qabanayay. Safar dheer oo diyaarad ah kadibna kooxdan ayaa imaanaya magaalada Atlanta. Waay islamarkiiba hooyadiisii wacaya, iyadana waxay ku dhiirigelinaysaa in tartanka uu guulo usoo hooyo kooxdiisa. Sida waqtiga u socdeen ciyaartii Olombikada ayaa bilaabanaysa. Halgan dheer kadibna ugu dambeyntii tartankan Waay ayaa kaalinta koowaad galaya, isagoona markaa ahaa mid ka hormaray tartamayaal Jabaan iyo Maraykanka ka socday. Tanina waxay ka dhigaysaa in Waay uu guulo usoo hooyo dalkii uu matalayay ee Hong Kong. Intaas kadib markay Hong Kong kusoo laabteen, Waay hooyadiisa ayuu hab siinaya. Labadoodana wariyaal badan ayaa ka wareysanaya guusha uu wiilkeeda usoo hooyey. Markay guriga kusoo laabteenna hooyadiisa oo mar kale cijiyaha u jaraysa wiilkeeda. Halkana si lama filana Waay ayaa qoorta u gelinaya biladii dahabka ahayd ee uu kusoo guulaystay.
Xitaana isaga wuxuu u muujinaya rabitaankiisa ku aadan inuu u keeniyo bilado kale oo dahab ah. Hadalkana hooyadiisa qalbigeeda ee taawanaysa, wayna iska ilmeynaysa. Sida sanadaha u socdeenna Way ayaa ku guulaysanaya bilado badan oo dahab ka samaysan. Sanadka markuu ahaana 2006-dii, Way aabihiisa ayaa isbitaal la dhigaya. Maadaamay dhaqaale xumo haysana qoyskiisa, isaga wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Maalin Way iyo tababarihiisa oo wada fadhiya, Way ayaa u muujinaya rabitaankiisa ku aadan ka qaybgalka tartanka Olombikada ee magaalada Beijing lagu qaban doono sanadka 2008-da. Arrintana hooyadiisa marka uu la wadaagay, ayadana waa ay ku dhiirigelinaysaa. Wixii maalintaa ka dambeeyana Way mar kale uu tababarka dib ugu laabanaya. Xitaana isaga xayeysiimo kala duwan ayuu sameynaya si uu markaa lacag u kasbado, maadaama uu caan noqday hadda. Maalin ninkan oo Victor lagu magacaabay ayaa hooyadiisa ka dalbanaya in wiilkeeda uu xayeysiin u sameeyo si uu lacag u siiyo ayaga. Hooyadiisa markay ka aqbashan, islamarkaaba duubitaanka xayeysiinta ay gudagalayaan. Si kastaba ha ahaatee, Victor directorkii uu watay ayaa bilaabay in Way uu wax ka sheego. Tani awgeedna waxay ka dhigaysa in goobtuu isaga tago isaga. Hooyadiisa waxay isku daysaa inay la hadasho, iyadoona u sheegaysa inuu sameeyo wax directorka uu ku amrayo si ay markaa lacag u helaan. Si kastaba ha ahaatee, labadooda way isku maandhaafayaan arrintan, iskumana fahmayaan. Maalintii xigtana Victor iyo kooxdiisa ayaa sugaya si ay markaa Way uga duubtaan muuqaalkii xayeysiinta ahaa. Si kastaba ha ahaatee, hooyadiisa markay wacday, isaga wax taleefana kama qabanayo. Dhinac kalena Way wuxuu ahaa mid waqtigiisa tababarka orodka ku bixinayay. Halkana isagoo gabadhii uu dhalay tababarihiisa la sheekaysanaya, si lama filana hooyadiisa oo caraysanaya halka ugu imanaysa. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu u sheegay in hadda kadib uusan wax xayeysiina samayn doonin, maadaama uu tababarkiisii ka mashquulay. Intaas kadib maalintii xigta hooyadiisa tababarihiisa ay kula dardaarmaysa in wiilkeeda tababarkiisa uu ku dadaalo, iyadoona markaa u sheegaysa in ciyaartiisa xigta aysan kasoo qaybgeli karin maadaama ay mashquulsan tahay. Intaa kadib muuqaalka ayaa isku jaraya bilaabashada tartanka Olombikada ee 2007-da. Waay markuu garoonka soo galay, hooyadiisii uu bilaabay in dadkii daawanay uu ka dhex raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo wuxuu ogaanaya inaysan kasoo qaybgelin. Nasiib xumar kaalinta saddexaad ee uu galaya midka koowaad ee 100-ka mitir, halka uu kaalinta lixaadna galayo midka 400 ee mitir. Waay waa uu niyad jabaya, isagoona u malaynaya in waayihiisa orodka ay halkan ku eg tahay. Kadib maalmo badan isagoo tababar ku jira, hooyadiisa si lama filana ugu imaanaysa. Hooyadiisa waxay u sheegaysaa inuu guulaysan doono tartanka xiga ee 2008-da dhici doono. Wakhtigu waa uu soconaya, waxaana la gaaraya 2008-da. Ugu dambeyntiina tartanka orodka ee Olombikada ayaa ka bilaabanaya magaalada Beijing. Waay wuxuu ahaa mid matalaya dalkiisa Hong Kong. Tartankan wuxuu ahaa mid caalami ah oo dalal badan ay kasoo qayb galeen. Intaas kadib markuu garoonka soo galay, sida caadadiisa ahayd wuxuu bilaabay in hooyadiisa uu dadka ka dhex baaro. Nasiib wanaagna waa uu arkaya, iyadana waxay u muujinaysaa inay daawanayso. Ugu dambeyntiina diyaargarowga tartanka Olombikada ee orodka adduunka ayaa bilaabanaya. Waay wuxuu iska saaraya qalabkii maqalka ka caawinayay, qalbigiisana wuxuu ahaa mid ay kusoo dhacayeen hadaladii dhiirigelinta ah ee hooyadiisa ee mar walba ku dhihi jirtay. Tartanka marka uu bilowdayna Waay dadaal badan ayuu bixinaya. Dadaalkiisana waxay ka dhigaysaa inuu galo kaalinta koowaad ee koobka Olombikada adduunka ee orodka. Guushan uu dalkiisa usoo hooyeen waxay farxad gelinaysaa qof walba oo ciyaarta daawanayay. Filimkanna wuxuu ku dhammaanaya Waay oo u dhaal cadeynaya hooyadiisa. Filimkanna wuxuu ahaa mid qiso dhab ah laga matalayay. Annagana haddaa team Liiwaan Bro nahay, dhab ahaantii wax badan ayaan ka baran karnaa filimkan. Haddaba waxyaabihii ka faa'iiday commentiga noogu qor. Daawadeyga sharafta leh, waxaan ku xasuusinaya inaan saarnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inoogu soo bir haddii noogu cusubtahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysa. Mahadsanid.